Waxa ay ka yaabisay saxaafadda Sweden, dhammaan reer Yurub oo dhan, markii uu soo daayey kanaalka STV ee laga leeyahay dalka Sweden filim documentary magaciisana la yidhaahdo Confession, waxaana filimkaa alifay baadarigan Leif Keating. Wakhtigaasna da'diisu waxay ahayd 75 jir. Muddo 30 sanaa oo uu shaqaynayey kiniisadda, waxa uu go'aansaday inuu iskaga tago diinta Kiristanka uuna qaato diinta Islaamka. Waxa uu dhashay Leif Keating taariikhdu markay ahayd 1947-dii, waxaanu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Oslo oo ah caasimadda dalka Norway. Bilowgii horena waxa uu ahaa mid ku xanaaneeya kiniisadda carruurta yaryar. Muddo badan uu sidaa ku hayay kadib wuxuu gaadhay da'dii waayeelnimo, waxaanu ahaa mid bara carruurta dhaqamada diinta Masiixiga iyo kutubtooda, markaana uu ka soo saaray kuwa u adeega kiniisadda. Muddo kadib waa uu ka tegey baadarigii waddankii Norway, waxaanu tegey waddanka Sweden markay taariikhdu ahayd 1984-kii. Waxuuna kiniisad halkaa ku taala ka ahaa baadari ilaa iyo 1986-dii. Kadib waxa uu soo wareegay kiniisad weyn, halkaasuu hogaamiye ka ahaa. Kadib muddo markuu ka ahaa kiniisaddaas hogaamiye, waxa uu bilaabay inuu ilaaliyo dadka soo tahriibay si uu u beddelo caqiidadooda kana dhigo kuwa qaata diinta Masiixiga. Sannado badan ayuu qaxoontiyaasha halkaa ku hayay, waxna siinayey muhaajiriintaas oo badankoogu u badnaayeen kuwa ka soo jeeda dalal Islaam ah. Waxaana jiray macallin bara luuqadda Swedhenka. Kadib waxa uu soo wacay baadarigii, waxaanu u sheegay in mid ka mid ah ardaydu uu diidan yahay caqiidadan ay bixinayaan.